Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan, maqrib ayay noo tahay. Soo dhadhawaada dhammaantiin, maasha Allah tabaarakallah. Haddaan soo dukanay, alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo. Soo dhadhawaada dhammaantiin, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada, waa anigoo ah Shamis, channelkaad iga daawanayso waa Shamse Xasan, Shamsi Xina Official. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadbo. Aad iyo aad xoog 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 aan idin wada jeclahay. Please, marka hore haddaad igu cusub tahay, subscribe inoodhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina saxaabay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay welcome, welcome, kusoo dhawaada channelkayga. Please, codsi waaye, like fara badan iska saara, dhac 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 dhac. Walaashaa waa maho, walaashaa Shamis ya faraha u fududeeyaan ku dhaha, dhac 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 iskaaga sii subscribe-ka, insha Allahu tacaala. Siina share garay asxaabtaada sida usii gaaro ama familkaada, ehelkaaga dhammaantiin. Ya galabta maqribkan maxaa sidaa oo maxaan keenay? Hodana Cabdiraxmaan, Hodana Cabdiraxmaan oo afka furatay. Maxay ku furatay afka? Waxay tiri: "Aniga ha ka yaabin in aan kuu jawaabo, gabar yahay." Ya ha ka yaabinay tiri in aan kuu jawaabo, gabar yahay. Waxaad tiri waxaan ku noolahay America. America waa layga garanayaa meesha aan ka deganahay. Ya waad iigu imaan kartaa haddii aad gabar tahay, ee tiri. Somalilandna mideeda kale waxay tiri horumarkeeda iyo hore socodkeeda waa aan ku faanaye tiri, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri aad iyo aad waa aan ka dhashay tiri, dhanka kalena waa aan ka dhashay, waana ila dhasheenay tiri. Somalilandna waan u dhashay tiri, cid iga xigto maba jirtee dhahday. Gabadha caytamaysay lagama yaabay tiri in aan kuusoo jawaabo ama aan cay kuugu jawaabo. Gobi gobi dhashay, saasaan kuugu ogahay. Cay maxay tartaa? Waa waxba. Cay maxay qaadaa? Waa waxba. War dumar ayaa wada tihiin, hablo walaalo ah ayaa wada tihiin, isla dhashay. Maxaa cay aad ka faa'iideysaa? Waa waxbane. Cay maxay kuusoo kordhinaysaa? Waa waxbane. Cay maxay kuu keenaysaa oo dheeri ah? Waa waxbane. Cay maxaad ka faa'iideysaa oo gooni ah? Waa waxbane. Hodana Cabdiraxmaan waxay ku tiri haddaa shaqsiyan aniga aad ii baahan tahay, waxaan tiri America ayaan deganahay, anigana waa aan deganahay, waana lee yaqaanaaye tiri. Haddaad isoo raadiso waad i helaysaa ayaa lagu dhahay. Yaa live iigu imow haddii aad ii baahan tahay. Lagama yaabay ku tiri aniga in aan ku caayo. Caydana waaba necbahay ku tiri, sideeda banaanbo kutrikuteena maba ka helay dhahday. Waxaan kuu sheegayaa ayay ku tiri bil Shacbaan ayaa lagu jiraa, bishii cafiska ayaa lagu jiraa. Lagama yaabo cay inaan kuula soo fariisto ama aad iga gurtay ku tiri. Ya waxaa lay dhahaa Hodana Cabdiraxmaan, cid aan ka gambanayana ma jirto. Ya magac iyo maalba rabbiyaa isiiyey, abaay maxaa iga qaadi kartaa ayaa lagu dhahay. Ya waad ii imaan kartaa haddii America aad ila degan tahay, welcome ku tiri. Cid baqanaysa ama dhuumanayso ama la weynaya intaba ma ihiye ee dhahday Hodan, maasha Allah tabaarakallah. Caay iyo waxay tiri aflagaadana inaan usoo fariistana waa aan ka weynahay tiri, waana ka fac weynahay inaan caay aan usoo fariistay tiri meeshaan oo adigaas labada habloodba oo isoo caayay tiri oo social mediaha iisoo fariistay oo caayda iisoo marsiiyey. Anna waxaan leeyahay tiri wax caay ah ha iga suginaha, wax aflagaada ahna ha iga suginaha. Somalilandna anigaan u dhashay, waan u dhashay tiri. Ya reer dhan oo waxay tiri magac iyo nasabnimaba lehe tiri oo mas-uuliyiin ahoo la yaqaano oo dowlad ahe tiri, adaad afgafteen inay dhahday, aad afgafyo weyn aad u geysateen, laakiin aniga lagama yaabo in aan cay idinkugu soo jawaabay dhahday. Ya meesha aan deganahana waa la yaqaanaa oo qof la garanaya ayaan ahay. Dhammaantiina welcome, welcome ee ida dhahday gabdhow. Ya caydan horseeda banaanba waa laga qurux badan yahay. Hodan Cabdiraxmaan waa aan ku raacsanahay, waa aan ku taageersanahay. Cayda ee tiri iima ha ka yaabinaha in aan idiin soo jawaabo. Waa sax, waa runteed, waa xaqiiqo. Cay horteeda banaanba waxba ma tarto, waxba hee ma tarto, waxna ma goyso, waxna ma kordhiso. Cay waa cay, cay meel dulasho kaama gelayso. Naagta qofka bini-aadanka ah muxuu karti leeyahay mataqaanaa? Life to life qofka markaa ugu tagto. Hodan sidaa sheegtay inaad adiga afkaada aad ka sheegtay in aad America kula nooshahay, ya waa isku tegi kartiin, soo maaha?
Qofka waxaa qurux badan ina hortiisa intaad tagto aad tiraa sidaan iyo sidaan iyo sidaana tahay. Caay iyo hawada wax laysku maray iyo waxaas goormee laga tegay abaayo, goormee ee ku dhahday amee warkaas u dambeysay? Ya gunti iyo gunaanadkaba waxay Hodan Cabdiraxmaan, waan kuugu taageersanahay qurxey, hore u socon ku leeyahay. Weligaana caytin qof soo hadlay, soo qeyliyey, waxba ha u jawaabin. Dee intaas ayaa ku filanbo. Intaas ee idin dhahday Hodan Cabdiraxmaan, intaas ee idinkugu jawaabta unbaaba idinku filanbo. Koleeto uma maleynayo wax kale inay idiin dhiman yihiin. Waxaa la dhahay qofka maxaad guul uga gaari kartaa ama gambarkiisa aad ku fariisin kartaa? Marka intaad fiiriso aad ka dhaqaajiso, ya inta aad saas u eegto aad ka tagto unbaa ku filan qofka. Intaas ayaa dishay, toogatay. Laakiin dadka ma fahansano mana dareensano. In lais caayo, laysla doodo, laysla baqbaqleeyo unbay yaqaanaan, laakiin taas faa'iido ma lahan. Qofka intaad fiiriso, ya saas intaa u eegta aad ka dhaqaaqda unbaa ku filan. Caay iyo dagaal iyo in meel laisku soo istaagay iyo in laisxagxagtay iyo goormee u dambeysa warkaas? Mar horaa laga tegay, waqti jaahiligiyay ahayd, way soo dhammaatay, warkaana wuu tegay. Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ku noola walaal qaali. Waad mahadsan tahay sida quruxda badanle aad uga soo jawaabtay ama aad uga soo fal celisay. Intaas ayuu warkayga ku eegyahay. Inta dambena Hodan Cabdiraxmaana qaadanayso. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogayga hadduu kusoo gaaro, ii share garey, ii like garey, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha Shamis.
Baani kartid iska daa aniga ama laba ama saddex ama whoever ay wax walaal afkaa ka hadlay mooyaane, qofna waxba umaad geysanin. Taa ogow. Ta labaad baan kuu sheegayaa, qabiil baad ka hadashay. Qabiilkaad ka hadashay mid anaa ka dhashay oo u dhashay, midna anay ila dhasheen oo i dhaleen. Maad garatay? Markaa walaal, xanuunka adiga kugu koobnaado. Aniga Somaliland waa imid, iyo laba maaha iyo saddex maaha, Soomaali oo dhan aniga waa imid. Waxaad tiri Maraykan baan deganahay. Haddaan Maraykan baad degan tahay, access baad u leedahay meeshaan ku noolahay, waad garan kartaa. Gobolkan deganahay waa gobolka Soomaaliya uga badan. Gobolka Soomaaliya uga badan baan deganahay. Walaal, qof public figurena waanahay, meel kasta waan joogaa. Adigoo walaalay aan qeylqeylyin, buuq buuqin, soo caytamin. Haddaad aniga i rabto, yaa ku cayn maayo adoon caytamin oon aflagaadeynin rada meeshaa odhan. Walaal, walaal, nambarkaygu waa public. Anybody aad wacdo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool America, intaan nambarkayga haynin way yar tahay. Soo hel nambarkayga, isoo garaaco, aniga ila ballan, meeshaad joogto isu kay sheeg. Wax walbood u baahantahay inaad iga helaysaa.
Qabxa baan ku Maraykan baa kula jooganaya, naag duriyadda al shaqa saxaaqiya baan ayaa eeyadii Maraykan waa laisku garaacine. Saasaan baallaha kaaga rifi lahaa, rin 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 rin, ilkahaasna waan kala safi lahaa, toos baan ka dhigi lahaa nacalaba shakla.
Mad garatay? Si walba iyo wax walbood u baahan tahay anaad iga helaysaa. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal baan ku dhashay. Ma garatay? Bal aynu isbarane, 10kayga nambar soo raadiyo, isoo garaac walaal. Dadkaan kaa bartana dadka waad iga barane, insha Allah. Ma garatay? Intaa wixii haddaad tirahdo Hodan Cabdiraxmaan halkay degantay, markaa walaal waa laguu soo sheegayaa. Haddaana taa awoodin oo sad ka dhawaajisa sharciyada iyo waxaad ka cabsanaysana, ha isdhibin, nambarkayga soo raadso, ila soo ballan, aniga isoo dalbo, anaa kuugu imanaya. Haddaad waalan tahayna, yaa kolley toole backgroundkaaga waa lasoo baari doonaya. Haddaad waalan tahayna walaal, Allah ku caafiyo. Haddaad fiyowdahayna isu keenkeen. Intaa wixii dhaafsan aniga ha isku dayin in aad kasoo turjunto dad aan jecelahay, dad ila dhashoon ka dhashay, dad aanu isku dunya diinnahay. Taa horta ada soo jawaabin, taada ka hadal. Shaqsiyankaaga wixii ku dhibaan igala soo xidhiidh adi shaqsiyankaaga. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, haddaad tahay dadkii dee sidii caadada ahayd rabay inay soo caanbaxaana, walaal iska soo caanbaxo. Maanta maahe, 30,000 oo jeeroo dambe soo cay, 30,000 oo jeeroo dambe soo caytan, anaa kuu fasaxay. Si allaalihiisaad magac ku yeelan karto walaalo, caytan.
Maalmaha khayrka, maalmaha Ilaahay ka cabsiga, iyadoo mar walba la jecel, mar walba ay tahay in Ilaahay laga cabsado, in ay tahay in Ilaahay la xasuusto, in macnaha adduunyada laysu keenay la xasuusto. Maalmaha laakiin lagu yidhi ay mar walba tahay, haddana maalmaha lagu yidhi si khaasa ya khayr u raadso, oo khayrkaaga libin laab, oo ajar raadso, oo xasanaad bixi, oo wanaag isfara. Horta hore anigu halkada cay lasoo fadhiista, dhibna iguma hayso. Caytan, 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 hodanay, noocanay, noocan kale ay wala. Anigu waxaan ahay anigaa isku ahoo, anigaana isku qanacsan, nafteedana cuqdad kama qabo, aad baa nafteeda ugu qanacsanahay, ma garatay? Adigu tada tadaan ku qanacsanayn, Ilaahay igu qanco nafteeda dheh. Abuurtayda Ilaahay baan uga mahad celiyaa, qofkaan ahay Ilaahay baan uga mahad celiyaa. Anaa isku qanacsan, anaa happy isku ah, anaaba kala badan lah, anaa waqti isgeliya. Kowdhe, adigu aniga waqti igeli. Haddaad magac ku raadinaysa, anaa kuu fasaxay. Hadday cay kale kaa tahay, anaa kuu fasaxay. Haddii si personal aniga igu baahan tahayna, horoon kugu soo dhigdhigay saad igu soo helaysid, ma garat? Haddaan lagaba yaaba inaan magaaladiina ama aroos u imaada ama xaflade, inaad iska xasuusiyo, waxaad tirahdaa inantii baan ahay, dibadda inoo yara saaraan wada hadal leh, anaa kuu diyaara. Intaa markii lasoo dhaafo, walaalay, inaan kuusoo jawaabaa xataa khalad ahayd, laakiin maadaama oo tiri Maraykan baan joogaa ayaan kuugu soo jawaabay. Dadka meelaha ka caytama igama duwanid ee qofte wax dheer ma tihid. Marka waan ku salaamayaa, waa inoo iyo insha Allah maalinteenu kulanno. Idinkana waxaan ilahay asxaabteedahay,